Xisbiga talada haya ee dalka Ingiriiska ee Labourka ayaa waxa uu bilaabay in uu ka wada hadlo arrin ku saabsan xagga soo galootiga iyo dadka magangelyadoonka ah oo iska dhiibayo xuduudda dalka Ingiriiska. Xisbigan ayaa waxa uu la soo baxay tallaabooyin ad adag oo ka adag kuwii hore, maadaama doorashadiina ay soo socoto, dadka shacabka ah ama dadka muwaadiniinta wax doortana pointiga ugu weyn ama ahmiyadda ugu weyn ay siinayaan ay tahay arrimaha immigrationka. Wakiillo u hadlay xisbiga oo ay ka mid tahay Shabazz, gabadha la yidhaahdo, oo iyadu nafteeda sidaa magaceeda ka garan kartaan ah qof soo galooti ah, ayaa waxa ay ku adkaysatay in arrimaha dadka soo galootiga ah oo doomaha yaryar kaga soo gudbayo English Channelka ay dhibaato xoog leh ku hayaan dadka England. Waxa ay sheegtay in Yurub inteeda kale aan lagu leexan badankeed, laakiin loo soo gudbo dalka Ingiriiska, sababtuna ay tahay in ay leeyihiin system ceer ah oo wanaagsan iyo dadka soo galootiga ah oo jaanisyada u arka inay ka jaanis fiican yihiin wadamada kale ee reer Yurub. Marka sharcigan ayaa waxaa laga yaabaa, baa la yidhi, in ay kasoo daalacdeen xisbigan sharcigii ka imaaday waddanka Denmark ay soo saartay, kaas oo ahaa in dadka soo galootiga ah hataa dahabka ay wataan laga furto, loo isticmaalo lacagtaas in iyaga dib loogu nafaqeeyo oo loogu quudiyo. Waxa ay bilaabeen in ay yidhaahdaan iyagana qofka derbiga ka soo booda ama badda ka soo gala dalka Ingiriiska waa in uu isaga wax walba iska bixiyaa. Waa in qofkaasi uusan keeni karin, bay yidhaahdeen, dadka eheladiisa ah oo dadkiisa uusan, family unification baa la yidhahdaa, dadkiisa inuusan keensan karin unless uu isaga intuu meel iska soo saaro uu awood u leeyahay inuu dadkaas uu keenayana uu kafaalo qaado. Programkaas ayay keeneen. Waxaa kale oo ay ku soo dareen in qofka haddii hataa la aqbalo qaxootinimadiisa la qaabilo, uu kaarka permanent residencyga ama kaarka deganaanshaha rasmiga ah ee dalka Ingiriiska uusan qaadan karin ilaa 20 sano. Ogoobey, marka hore waxay ahaan jirtay 5ta sano u horeysa haddaad joogtid dalka Ingiriiska waxaad dalban kartay kaarka deganaanshaha rasmiga ah, kaas oo kuu hogaaminaya inaad hesho British citizenship ama dhalashada ah ku qaadato. Marka arrinkan waxay ka dhigeen in 20 sano qofka inuu sugo ay ku qasbi doonaan. Waxay ka dhigeen inay qofka wixii valuables ama hantiya oo uu wato loo isticmaalo oo uu isaga bixiyo waxyaabihiisa imkaaniyaadka ah. Waxaa kale oo ay sheegeen oo xisbigan sibay yidhaahdeen aan dadkan uga hortagno oo aan discouragement ugu samayno inaysan dalkeenna u soo haajirin, arrinkan inaan ku kicno weye. Waxaa kale oo jira in caseka markii aad dhiibato oo aad dacwadda baxsato, waxa ay fiirin doonaan, baa la yidhi, 30 bilood kasto oo ah 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar kastoba waxaa casekaaga review dib loogu samaynayaa in aad dalkaagii uu nabad noqday, aad ka soo carartay, oo lagu celin karo iyo in kale. Marka dadka hataa waxay leeyihiin every asylum case oo magangelyadoon ah waxaan dib u fiirin doonaa 2 sano iyo bar kasto si dadka aan u hubino dalkoodii inaan dib ugu celinno iyo in kale. Marka arrinkan waxa ay ka rabaan waa arrin siyaasad ah. Dadka wax doorta ee constituentska dalka Ingiriiska ku noolna waxa ay sheegeen ahmiyadda koowaad oo ay siyaasiyiinta ama xisbiyada ay kala siinayaan waxa waaye sida uu u handle gareeyo xisbiga, sida uu u handle gareeyo ama uu wax uga qabto dadka soo galootiga ah. Ahmiyadda koowaad ay siinayaan waa immigrationka, maadaama marka ay siyaasiyiinta ay raadinayaan positionno noocaasa sidii ay u joogi lahaayeen jagooyinka ay haystaan oo aan looga qaadi lahayn. Waa inay ku campaign gareeyaan in ay wax ka qaban doonaan tallaabooyinkan ad adag oo ay soo rogeen. Marka Ingiriiska sheekadiisii waa adkaatay. 20 sano haddii la dhaho hala sugo permanent residency. Hal waxay ku dareen laba arrin oo yar. Haddii qofka uu shaqeeya, bay yidhahdeen, ama uu jaamacad iyo wax baranayo, maybe sharcigaas 20ka sano ah waxbaan ka yara faragelinaynaa, bay yidhahdeen, oo haddii work iyo study uu galo qofka, waxbarasho iyo shaqo. Laakiin sharcigan ayay soo rogeen, familykaaga ma keensan kartid, bay yidhaahdeen, haddii aadan shaqaynin oo aadan howl adag ka gelin dalka Ingiriiska. Arrinkan marka waxaana uu daba socdaa, baa layidhi, cashir ay ka barteen waddanka Denmark. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo update idin siiyo. Waan idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to share the video, insha Allah.